Salama, salama, salama guys, waan ii salaamay. I'm back. Anigi isbitaalkayga soo laabanay. Saaka maxaan lahaa to maanta dhan intro inaan sameyn rabay, but I failed. Ma fahantin, waa fail karee. Assalamu alaikum, subax wanaagsan, beautiful people. Waan ii salaamay. We're back. Waan soo laabanay mar kaleeto. I hope inaa maqli kartiin. Meeshaan waxaa ka qaylinaysaa bahal kaniisada maaragta. I don't even know dadkan waxay ka wadaan. Waa every day, maalin kasta soo qaaya, Sabti, Axad, Isniin, ma kala lahan, Talaado, Arbaco, any day. Like, madaxa ku xanuujinaya. Anyways, maanta isbitaalka waan ka daahay, baska xitaa waa iga tegay. I'm super late, ma fahamtay? So isbitaalka anaan isgeynayo, lacagteena baxsanayna, ma fahamteen? Yep. Rotation cusub aan bilaabay. Last time oo video kasoo sameeyey isbitaal ku saabsan wuxuu ahaa anoo qaybta caruurta joogo. Now I'm done with qaybta caruurta, waan soo dhameeyey. Waxaan joogaa qaybta oo IMED qayb la dhaho. You guys, waxa IMED joogo waa meel waali ah waaye, ma fahamtay? So IMED kaasaan joogaa and I'm going to record maanta waxaan sameynayo iyo waxyaalaha qabanayo. So yeah, ila socdo. Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Maanta waxaan joogaa rotation cusub aan bilaabay. Saa idiin sheegay, IMED aan joogaa. So hadda imaanay, maxaa la dhahay, ward roundska la galaa, patientska lagu soo wareega. So patientiga wuxuu leeyahay lugan ka bararsan, hal lug ilaa iyo maxaa la dhahay sinta waa bararsan tahay, like very swollen, and then maxaa la dhahay to markii la taabto way xanuunaysaa. So basically maxaa la dhahay to xidid kor ku yaalo sinta agteeda waxaa block gareynayo. Markaa caloosheeda taabatid, meesha ka koreysa mindhicirka agtiisa waxaa ku jiro mass ama wax kuusan, like waxaa ka dhex kuusan. Markaa saas u taabatid wuu weyn yahay, because waxaa gacanta ku dareemaysid wax yar ma ahan. Then waxaa loo diray scan loo diray. Scanki markii loo diray waxaa lasoo arkay mass inuu meesha ku jiro. Masskaas meesha ku jiro ama waxaas meesha ka kuusan wuxuu sameynayaa xidid oo la dhaho iliac vein la dhaho oo meesha sinta agteeda ku jiro. Marka xididkii uu block gareynaya. So xididka marka dhiigga kor wuxuu celiyaa wadnahu, dhiig kor ugu celiyaa xididkaas. So marka uu block gareeyay, dhiiggii hoos jiray soo kor sooma aadayo. So lugtii fadhiistay, lugtina way barartay. Marka sababta lugta bararisay scankaas laga soo ogaaday, masskaasa ku jiro. Sidoo kaleeto waxay leedahay wax kuusan, waxay kasoo jeedaan xubinteeda taranka kasoo jeedaan. So waxaa lisleeyahay marka waxaa u malaynayno qaybta gynecologyga loo diri rabaa patientiga, because waa case oo gynecology waaye, of course. Maxaa la dhahay, buro inay tahay u badan tahay meeshaas waxa ku jiro oo xididka block gareynayo oo ilaa hoos ilaa xubinteeda taranka soo gaarayo. Sidoo kaleeto kaadida way ku ceshmatay, 4 maalin maysan kaadin. Catheter la geliyay, cathetergaasaa kaadida kasoo bixinaysa maahan. Sideeda kaleeto xitaa ma kaadin karto. Waxa meesha ku jiro, masska meesha ku jiro ah wuxuu gaaray ilaa iyo kaadi haysta, meelihii dhan isku block gareeyo. So patientiga soo present gareeyay maanta. Midkan waa patient kaleeto. X-rayga hay waa x-rayga oo chestiga ama feeraha. Then sambabadii xaggas uga jeediin. Labada sambab marka isku mid ma ahan. Sambabka oo dhinaca bidix xigo waa yaryahay, ka kale waa ka yaryahay, because wuxuu haystaa wax pleural effusion la dhaho oo geeskaas ka galay. Qoyaan waaye, qoyaana wuxuu qariyay qaybta hoose oo sambabka dham. Marka looma jeedi karo, x-rayga ma qabanayso. Marka pleural effusion aa la dhahaa. So cirbada yara waxaa laga gelinayaa sambabada geeskiisa, then dhacaanka laga soo shubaya. Pleural tapkia lagu soo sameeyey, waxaa laga soo shubay caagaas hadda ujeediin iyo caag kaloo ka horeeyo buuxsamay. So labadaas caaga laga soo shubay, yeah. Meeshaan cabar ku nasanayaa, qolkaana soo gale, ward round ku jirnaa. Dhabarkana wuxuu ii noqday, I don't know, walaa dhabarka caadi ii xanuun.
Saas u dhawaaya, tig tig tig. I don't know dhakhtaryaashan say u socdaan intaas, maba daalayaanba. Saaka 8 aa la bilaabay, almost 11 aa lasii marooyaa. Sloo taagan yahay, sloo wareegaya. So patient waxaa la keenay oo dhiig qufacayo, adiga dhiig zaaid u badan oo qufaca. Dhiiggii marka anemic u noqday, dhiigaa loosoo qaadaa, baaritaanana waa lagu soo sameynaya dhiiggiisa, yeah. Finally waxaan leenahay presentation. So iron deficiency anemia present gareynoyaa. Then we're done for the day. Maalinteen xaggaas ku dhamaanaysaa. I think hadeertaan waxaa la maraya 11-kii meelahaas camal. We heading home after this. Yeah, so thank you for watching. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. The video aan ka heshay, like saar, comment kasoo bixi.